2005-tii saban abaare dhacday oo aan geela waday, wax yarnaan ahaa oo kacaan inan yaroo kacaananaan ahaa, oo meesha la yidhaahdo Arabsiyo annagoo ka cabayna habeenkii dambe roobku ka horay Hawd, hawdkaasoo aan deegaanka Hawd aan ahaa markii hore. Dabeeta geeli aanu ku hayaaminay hale ay nagaga dhashay deegaamada Arabsiyo ku dhow. Dabeeta hashii markii dambe aan ku soo noqday 2 bilood iyo 12 habeen aan ka maqnaa, ee ay tahay xilli jiilaala aan ku soo noqday, xilliga hore aan noqonayna ay dayr ahayd, ayaa reer aroos leh ayaan u imi habeenkii dambe anoo hashii doonay, hashiina aan hayn. Arooska dhexdiisii intii uu socday inan baanu sheekaysannay, aanu aragnayna markii hore aanu geela wadnayna inantii arrin baana dhex maray guur. Dabeeta waxaaba igu dhalatayba rag damac kama dhammaaday inaan inantan hashan aan iskaga taga, inantan aan kaxeeyo, dee magaalada dadka ka dhexaysa aan Hargeysa geeyo. Kadib iyadoo inantii aan muddo ku soo noqnoqonayey arrintii noo dhammaatay, habeenkii dambe, maalintii dambe ayaan hashii ku soo baxay. Reerkii hasha ay hayay baa yidhi, war baalka ammaanadiisu way adag tahay ee hasha naga kaxee. Hashi waxay noqotay hal aan leegina iibsanahayn, reerkiina uu yidhi naga kaxee ammaanadeeda, oo 14 jir, afar dhal, candhoole intaasay isku darsatay. Candhoole aanan markii hore ku ogeyn oo xaalad la soo darastay intii aan maqnaaya oo aan markaa cid iiga iibsanahayn. Dabeeto habeenkii dambe ayaan inantii u imi anoo hashiinan wada. Waxaan ku dhinaa hashan waan kaxaynayaa, waddankii baan qabadsiinayaa, ima gaadhaysid, guga dhow haddii aan soo noqdo aynu markaasaynu isu soo noqono, haddii Alla idhaa naftu gaadho aan wax kale aanay dhicin. Dabeeto sidii baan ku tawagalay. Gugii waddankiiba waxaa ka dhacday abaar, haddana qaarad kalean u doolay oo fog oo geeli ila qabtay. Markuu geeli ila jiitay, sanadkii dambe ayaan deegaankaygii kusoo noqday. Deedna tixdan deegaankaygii ayaan ka dhex tiriyay oo deegaanka ahaa deegaanka Rabasood iyo hareerihiisa. Dabeeta gabaygii isagoo halkaasaan deeta gabaygan ka bilaabayaa oo isagoo duubaalana dadku aad u hayaan. Magaciisa gabaygana waxaa la yidhaahdaa Alla Garo Godkaan ka hadlayan gabax ku laabnayn. Nin waaliba godkii beri qabtuu gabay ka sheegaaye, anigoo galbeedka tago gaaru soo coteeyey, gawti madar ku yeesho ku dhow qadowga guudkiisa, ceeryaan gabaadh lamoodiyo dhuluu barafka goocayo, gunta haar cadaadiyo anoo gooyo ku asqoobay, oy gabaldhiciyo goorgaabantuu geerna biixi waayey, ayaan beela geesho u galay gafca tumanaay. Gaafkii laga dareeryo ciyaar golaha loo eegye, gibladay tumaayeen intoo aan la gaaran waayey, anigoo ku goobyaalayo garabka raacaya, gashaantimoo ka soo baxay intaan hadaal u gaagaabshay, geenya faraas lamoodye yartaan gooni uga saaray, aan go'aamadeedii dadkiiyo ururkan gaadhsiiyo. Waxaan idhi guddooney adaan ku golleeyahaye, arligana dambayso gashiyo geri lamaankeede, guurdoonna igamu madhnayn galaahan jiilaale, ka calmaday gabdhaa ugub hablaa qaar gadaada ahe, waana gayaan sidii horaa ahoo geesi leeyahaye, inan yahay go'aan baan rabaa inaynu gaadhnaaye, maxaa kula gudboon talada waa la isla goyn jiraay. Waxay tidhi guhaadow adaan ku golleeyahaaye, inta guriga ila joogta iyo gogosha mooyaane, ha yeeshee rag waa wadaagayaan waana kaala gaare, goobaad ku nooshahay ma araa gaafkanka horowe, ma Gabiilay baad nagaga timi galabta aaggeeda, mise gobabkan caaraale iyo xidhiinta guudkeeda geestay kaga jirtaanu miyamaan ku garanayn. Waxaan idhi guddooney haddaan ku godbaaxayaaye, geyigaannu naaliyo arladu maaha goob ahaane, galahaygu wuu durugsanyay oo guri dhigaygiiye, gucun dhalay haddaad maqashay iyo midho furguudkiisa, inan yahay garduur baan ka imi gacamadiisiiye, geestan kaga jira umiyawa godka bari oo dhammaan guri ku meeraysi noqoy guurka aadmiguye.
Gabdhihii gondaa laga bilcamay laysu gaaran waaye, waagayaan sidii horaa ahoo geesi leeyahay. Inan yahay go'aan baan rabaa inaynu gaadhnaaye, maxaa kula gudboon? Talada waa la isla goyn jiraay. Waxay tidhi Guhaadow, inaad reera guuna joogtay iyo inuu gobiyo beela adaa guulle kaa dhaliyey iyo inay gabdhi reer tolkaa godoobi kaa keentay, waxaad gasho waxaad guddo anuun caawa gaaranaynin. Guurdoonna waanaadi tidhi, geeshna maad wadaane, gacalkay kolaytiyo xertaa goobta iila joogta, kol dami guriga iigu keen ruux ku garanaay. Waxaan idhi guddooney, haddaad fanaatay geeddheere guru celisay haasaawihii guud markaa ahaaye, ma garaabe waa gaal haddaan la isku goohayne, waana wadaagaf sheekooyinka adigu gudbaysaaye, geeldoojisiyo haygu noqon gaadhka aan diine. Alla garagodkaan ka hadlayaan gabac ku laabnay. Hadduu baarqab guunihii xagaa geeliskaaga baydho, sidaa goray haldhaagii hadduu gaarisaaga daaqo, kioo gadaalkii waaran weermankii jeex ka guuranaya, isagoo galgaalintuu la baxay galab ku soo dheelmay, hadduu horweyna geeddii a arkoo gaban ku heesayo, gurda raacin maayo fudayd qiil ka gaaran waaye, adeentidaa ma soo garabsado gooni ka ahaye, intuu guuxa buu dib u galaa kaynta geed kalahe, aniguna gadaasaan aho waa garxaajaduye, geeldoojisiyo haygu noqon gaadhka aan diine. Alla garagodkan ka hadlayaan gabac ku laabne. Gabay kalaana waashe oo gidayrtiinnan caawiyo xertaa gaafka tuumaanaysay, guri oodba munoo horrayn layska gaadhaaye, ninkii ii gargaariyo ninkii gubaya liiskayga, haddii aan gartaa u sheegan laa waanan gaaranayne, gooni baan ka ahay uumiyaa goobta kuula yaale, nin afkiisu gaabay baa damiin gaaru daydayaae, wiil golyeedku kaaligii mar buu talaada goostaaye, geeldoojisiiyo haygu noqon gaadhka aan diine. Alla garagodkan ka hadlayaan gabac ku laabne. Gabay kalaana waa sheekadaad goordhowey tidhiye, inan yahay guniyo maanka imaan beel gabraartaae, gabdhana maanka waayinee dalkii guulahaa dhigaye, guunimiyo goodob maanku qabin gobolladaydiiye, gayaan duruugsan raadsaanu imi gurigan baa leede, geeldoojisiyo haygu noqon gaadhka aan diine. Alla garogodkan ka hadlayaan gabac ku laabnayn. Oo taariikhda guud iyo haddaad qaab ka gaaranayso, garyaqaanadii baan ahaa guusha hayn jiraaye, gobaanimaana waa beeshayadu geed labka isaaqe, gaankan ahay afgaabnaanta iyo galowdu wow ceebe, geesinimaana waa reer tolkay guule bixiyaaye. Alla garagodkan ka hadlayaan gabac ku laabnee. Waxay tidhi Guhaadow, haddaan ku godbaaxayaaye, inan yahow gayaan loo xishiyo geedsan baa tahaye, waa bartaanka guursays lahaa dhowr guy oo tegaye, gabanaanka waaye marnaba kama godoomeene, aan go'aanka kala qaadanee keenbal gacantaada. Waxaan idhi, waxay tidhi Guhaadow, mar kale waan godbaaxayaaye, sheekadii gardaadsiga haddaa loo golleeyahay, garba qabaashadii damiyey iyo guriska taagiye, ka garaabay haasaawihii guud markaa ahaaye, gacalkaagii baan doonayaa inaynu gaadhnaaye, gacalkaagii baan doonayaa inaynu gaadhnaaye, kaana gaabin maayo taraagaynu gaalaynaaye, goormaan ka dhiganaa hiyigii wayga soo go'ay. Waxaan idhi guddooney inaar waa garxaajaduye, 10 geedi geel bay jiraan gacaalayaashaye, gaadhi loo ingeydhshiyo horweyn gudaya mooyaane, Gaashaan qaadan daalaynin iyo gabanna mooyaane, gashaantidaadan caawiyo habluu kama gayoodaane. Waan la guura baahalaynayaa goonida irmaane, hadday guutayna raadsatana guriba weeyaane. Dhexahaygu soo gaadhayaan gaas hubaysaniye, haddii aan gantaalaa wadkiyo laygu gaanin mawdka, anoo geesh xertii wadaa gugaan soo gadaal noqoone, gacan qaad iskaga dhelmay iyo guushi nabadeed. Oo gelbiis xumaadanaan diidayaa geediyaashaaye, gawrah aanan ku quudhahayn guura guurahaaye. Guru socodku way abadan wigsi gadoonkiiye, garoodi baan jidhayaa gebi ahaantiiye. Adigu gondaa iyo wejiga haraq ku googooyey, gashigiyo labeentaadan iyo bilicdu ka guurtay, anna aan ku gaaran waayey baad goobihii tegiye. Haddii aan gantaala wadkiyo laygu gaanin mawdka, anoo geesh xertii wadaagugaan soo gadaal noqoone, gacan qaad iskaga dhelma iyo guushi nabadeed. Oo haddii uu cirkoo soo godladay uun ka waada gaadho, oo goob la joogaba arladaa geeda laaga daaqo, oo goortay muddaadu taagantiyo guga dhowlay waayo, ay guurdoonna iyo xaajo kale kula gudboonaato, waa intaan guddoonay jidkaa dib uga giigaaye. Gayaankaa ka dayday oo ragyaankaa gabaanadiine, hayna gal shiraysnaan iyaan laygu kaa gubine. Waxay tidhi Guhaadow ducaan guulle kuu faraye, Rabbi ha kuu gargaaro jidkiyo goobahaad mariye, good kuguma sii saydhe iyo halaaq gurguurtaaye, bahal gudaye iyo haysarkina godooba meel yaale, garabkaaye orod oo gudhbay gugaana soo laabo, waana guursan doonaa haddaad goyso waa cadkaa. Gabay carruureed, gabaygee 2017 jirkaygii.